ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn daceelada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Waanu kala mashquulnaa baad moodaa. Warar sidaasi u badan idinma haayo, laakiin waxaan rabaa in siro kokoobanna aan isu sheegno caawada naftaydana mar kale aan baxreeyo Ilaahay dartiisii iyo ummadda Soomaaliyeed. Xalay maqalka waa la igu dhibay, maqal ma jiraa? Xalay maqalka aad baa la igu dhibay. Malaha dadka hala laaye maxaad u dhawaaqaysaa baa la igu haystay. Marka maanta oo dhan teknolojiyada dhaqid iyo shaqaan ku jiray. Horta maqalka hadda ma jiraa? Weli shaqadii way socotaa oo teknolojiyadda weli si fiican fasiixi nooguma ahan, ani intaan ka dareemayaa. Laakiin berri iyo wixii ka dambeeyaa sidiisii horeu kusoo noqon doonaa stuudiyaha. Laakiin waxaan rajaynayaa hadda in la imaqlaayo. Markhaati waad ka tihiin aan filayaa xalay mar dhowr jeer aan damcay in aan sheego qaraxyada magaalada soo galay dhibaato inaan ka maray, codka inuu gaabnaa. Ma ku celinayo, meeshaasaa kaga dheragteen. Goor dambana macnihii life inaan soo galaan rabay waa soo geli waayey beejkan. Dagaal baa la igu qaaday, kadibna video inaan soo duubaan ku khasbanaaday oo aan soo dhigo. Kowdii habeennimay ii ahayd markaasi markaan duubaayay aniga xaggaygii. Marka isku soo wada duub, horay baan u gelaynaa. Dad fara badan waxay igu qabsadeen, ustaadow sheega dee araaxada nooga qaaday iyo ma idiin sheegnay waay, ma idiin sheegnay haddaad dhibsateen, ma idiin sheegay maan idin dhahaa waa yahay. Ilan ma idiin sheegay waxay tilmaamaysaa selfishnimo, kilitalisnimo, anaaninimo. Laakiin ma idiin sheegnay waxaa weeye aan wada wadaagna waay. Annaga dadka o dhan aan wax u ogolnahay.
Keligeen wax islama rabno guusha. Marka ma kuu sheegay maan ku beddelaahe. Dadaa waxay ka cawdeen, ma idiin sheegnay naga daa. Maxaan dhahaa? Wixii haddaan sheegnay ma kuu sheegay maan ku dhahaa waay. Hadhowdii ma kuu sheegay haddaan ku dhahana, de niyow nin keligiisa magac rabaad taayaad idhahaysaan hadhowdii. Marka meel la idinkaga baxsada male. Marka ma idiin sheegnayna waa daynaynaa, ma kuu sheegnayna ma daynaa waayahay. Seen samaynaa si aan kuu xusuusiyo wixii aan samaynay? Macnihii hadday soo baxaan seen dhahnaa? Shib maan dhahnaa? Ma kuu sheegayna ma ogolid, ma idiin sheegnay oo jamacna ma ogolid. Maxaa seen dhahaa? Ilaan aniga faan haddaan rabo ma kuu sheegay aan ku dhihi lahaa. Ma idiin sheegnay jamac sababtaan uga dhigayo waxaa weeye guusha ila qaado, aan wada guulaysanna waay, keligay aan guulaysta maaha. Marka haddii aan wax sheegno ama aan wax sheego ay wixii ay soo baxaan, marka hadda kadib ma ka tagnaa ma idiin sheegay iyo ma kuu sheegay labadaba ma ka tagaa, ma ka soconnaa? Warbaahintana sharci bay lahayd, ileen wixii dhacay referency bay u samaysaa. Hadday soo baxaan marka wixii ay sheegtay ay dhacaan, saas waktigaasaan sheegnay, sidaas ma idiin sheegnay way dhahaan. Marka ma daynaa? Ma kuu sheegnayna ma daynaa, ma idiin sheegnayna ma day. Horta Soomaalida meel kusoo hagaaga. Sheega dee, iyadana waxaa weeye de meeshii bay soo gelaysaa, laakiin sheega dee hadday taaganta, iyadana haddaan daynayna waa sheegaysaa. Walaalayaal, magaalada Muqdishow qaraxyaa soo galay baan idin dhahnay. Ma soo galeen? Shaki maa kugu jira weli? Sheega dee. Xalay waa la qaybiyaan ku dhaha, haddana shaki maa kugu jira weli? Marka meel hoosaan kaaga soo bilaabaa, siraan ku siinaa qaar naftaydii khatar ay ku gelayso caawa. Jawi degan, jawi degan. Sawiraan ku tusaa marka ugu horreyso. Xalay qoraalaan soo dhigay sawirkaygii anoo mooto ag taagan. Mootada xoogoo kuma fiicni, laakiin waa wadi karaa, ayaan soo dhigay. Qoraalaan kusoo qoray dareen leh, inaa akhriseen in kale ma ogay. Macnihii xaqiiqada markaa ogaatid haddaan soo koobo, macnihii qof aan xaqiiqadii gaarin weli ma la murmi kartid. Haddii Soomaalideenna oo dhan xaqiiqaday ogaan lahaayeen, intaanoo dhiban uguma dhaceen, qabyaaladana kuma aynan dhiiradeen, wax badanaan ka tanaasuli lahayn. Sawirkan baraha bulshada haddaa ku aragteen ii sheega. Sawirkan ma aragtaan? Okay, sawirkan maantay degmada Cabdicasiis suuqyaraha ma la gubay? Sheega dee. Degmada Cabdicasiis magaalada Muqdishow suuqyaraha ma la gubay? Dab ma ka kacay? Ha iyo maya, sheega dee. Haddii uusan ka kicin maya dhaha, haddii uu ka kacay haa dhaha. Meesha dabka laga dhaliyay waa meeshaan kascadaa loo gubay. Meeshaan dad badan baa taagan. Gurigaasi waxaa la yska dhigayaa dabka in la daminaayo. Korontada bartaasay ka bilaabatay. Waagii hore korontada Muqdishow motoor motoor baa xaafad xaafad loogu shidan jiray. Xaafad xaafadba motoor dhowr guryo ayay lacagta ka urursan jireen, laakiin waa la mideeyey korontada. Axmed Nuur Jimcaale nimay dhahaan oo shirkadda isgaarsiinta furaha Soomaaliya 002526 ku shaqaysta, furihii Soomaaliya oo dhan oo ka dhexeeyey oo Al-Shabaabna u adeega, Shabaabkaba macnihii isaga ku macnihii dee bangiga Shabaab ah, korontada isagaa mideeyey, beekaa loo bixiyey, wixii motooro oo dhan waa laisu geeyey. Xamar si midaysan bay dabka u siiyaan. Hadda ma fahmaysaa? Dabka Axmed Nuur Jimcaale ayaa ka dambeeyey korontistayaasha ku talagalaana loo gubay ganacsatada, maadaama dakayl looga yeeray hoteelkaasi ee ku yaalla airboortka Aadan Cadde iyo Villa Soomaaliya laba habeen oo kala duwan kuwa soo koraaya iyo ganacsatada waaweyn loogu kala yeeray, Lagu yidhi lacagta baadda ah Daacish aa siin jirteen account baan u samaysanaynaa, hadda kadib bisha intaysan dhammaanin soo qadima, dhoolatus bay ahayd. Qaraxii Dahabshiil luuqiisii ka dhacay Trebiano dhoolatus bay ahayd, beesada iska soo boobsiiya. Hadda ma fahmaysaa? Ma arkayse keenistan ee koron suuqan maanta la gubay oo ma arkayse Axmed Nuur Jimcaale ay macnihii shirkadiisii korontada ay gubeenna, waxaa weeye dhoolatus waaye. Suuqyarihii waa soo gubnay, ganacsatoy beesadii iska soo hormariya, soo qadima weeye macnuhu. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, Beledweyne baabuur qaraxaa lagu qabtay sida social media a ka aragteen, laakiin annaga waa ogeyn, ka horna waa ka dignay, xalayna qaraxyadii soo gelaya waan idiin sheegnay. 170 fuusto oo qaraxa oo shidaal loo soo ekaysiiyey waxaa ku jiray dalawandi waxa loo yaqaano. Baabuurkaasi waxaa loogu talagalay Candhamaydlu ahaa, hadda ka horna Candhamaydle intaan ka sheegnay oo dhanka Ceelbuur ka soo gelaya. Gaarigaasi waxaa loogu talagalay kaalin shidaal Beledweyne ku taalla in lagu qarxiyo. Shidaalka meesha uu yaallo iyo baabuurkaasi markay isqabsadaan, Beledweyne waxa ka fiigaa in la iska warsado. Qorshaha saasuu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Baabuurkaasi waa la qabtay. Xaggee u ka soo galay marka gaarigaasi? Wuxuu ka soo galay kantaroolka waqooyi. Waqooyi xaggee ku taallaa? Sheega dee. Beledweyne waqooyi macnihii ma waxay kaga taallaa dhanka Baydhabo, dhanka Muqdisho, mise dhanka Gurceel iyo Matabaangaroorey kaga taallaa? Ceelbuur xaggee loo maraa? Waay, dhanka waqooyi markuu kantaroolkii belayska uu la soo istaagay, $500 baa la siiyey belayska. Waxaa lagu yidhi annagu shidaal baan wadnaa ee nadaaya. Macnaheedu maan belayska in la yidhi qaraxaan wadnaa, $500 baan idin siinay, noo daaya, macnaheedu maaha. Belayska waxaa lagu yidhi waxbaha baarbaarina ee war waxaan shidaalaan wadnaa kow dhah. 300-aa la yidhi, markii dambe 500 ay istaageen, 500-ii dollaraa la siiyey, way sii daayeen. Inta aysan gaarin kontaroolkii kale, gaariga intuusan gaarin, belayskii $500 ka qaatay ayaa shakiyey. Waxay marka kontaroolka sii daayay baabuurkan iyo kontaroolka kale ee belayska inta u dhaxaysa waxaa fadhiyey ciidamo macuusley oo Xawaadle ah. Marka belayskan $500 qaadanaya waxay telefoon u direen macuusleydii, waxay ku dhehniyo gaarigan waa soo daynay, $500na waan ka qaadanay, waana ka shakisannahay, ogaada. Macuusleydii markuu soo gaaray marka lacagaa loo sheegay, war waxaa la yidhi shidaalaan wadnaaye sii daaya. Mara ku dheg bay noqdeen. Marka mara ku dheg ayay noqdeen. Waa tii ay qabteen fuustooyinka aad aragteen, fiyuusyadooda iyo qaraxyadooda lasoo bandhigay. Haddii magaalada Beledweyne gaarigaasi uu gaari lahaa, Beledweyne ama ku faraxsanow ama macnihii walaalha kula noqdaano, waxaa weeye ama Shabaab la jir ama hala jirin, dad badan oo Soomaali ah way ku dhammaan lahaayeen, hubaal waay. Laakiin Rabbulcaalamiin ayaa maamulka wata. Annagana ma aynan gaabsan, horay baan u dignay. Ajirkeenna Rabbulcaalamiinkaan ka xisaabsanaynaa biidni Illaahi baari. Way ku dhegeen. Laakiin gaarigaasi intaan la qabanin maxaan hore u sheegnay? Beledweyne qaraxa intuusan ka dhicin ayaan dhoweyd waa sii sheegnay, qaraxyo ayaa u socdaan dhahnay Beledweyne, Jayta in la dilaal rabaa. Markaan saa u sheegnay, qaraxyadii way dhaceen. Kowna waa sheegnay haddana mediaha life markaan sheegnay, waxaan ku darnay qaraxyo waaweyn baa u dhiman Beledweyne, laysma gaarin. Laba meel baa qaraxyada ugu weyn loogu dhaarsan yahay. Galmudug waa lala rabaa meelaa, laakiin Baydhabo iyo Beledweyne targetka koobaad. Laakiin Baydhabo shubay noqotay, meel qaraxyadii la marsiiyaa lala'y. Waxaan Beledweyne ku dhacaaya 10 jibaarkooda Baydhabaa lala rabay. Marka waxaan dhahnay Beledweyne ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa. Waxyaabo badan baa usoo socda. Annaga waxay naguma soo dego, mana waalnin, waana naloo warramayaa, laakiin macnihii xog sirdoonaan ku shaqaynaynaa, wax aan soo hubsannay oo xaqiiqo ah way ila tahay iyo fiyo ku raadin aan ahayn, si shacabka Soomaaliyeed loo badbaadiyey. Haddaba gaarigan maanta la qabtay Beledweyne muxuu u yahay? Dhoolatus waayo. Gaarigan Beledweyne saaka loo diray ujeeddada ka dambaysaan kuu sheegaa. Waxaa loogu talagalay Gawaadhidii Muqdisho la soo geliyey maalintii Axadda ahayd, yah, 16-kii UD iyo 9-kii dhayne la soo geliyey qarxyada ahaa in lagu daboolaa la rabaa, oo waxaa la rabay mawjadda in xagga loo jeediyo. Baabuurtan markay inta soo galeen in Beledweyne kan qarax uu geysto, Beledweyne haddana markale way hurta haddii la yidhaahdo, meediyaha iyo shacabka Soomaaliyeed Beledweyne ay afka saarayaan iyo beesha caalamka. Beledweyne inta lagu mashquulsan yahay, Xamaraa xasaysan haddana. Marka maalmo Beledweyne ay degto, dhih Bakaaraa qarxday, dhih baarlamankaa qarxay, dhih eerboorkaa qarxay, dhih Xalanaa qarxday. Qorshuhu waa sidaasi. Laakiin yaa nala fahmaayehe, eelaygii xumaa wuxuu sheegay waxba ka qaadan maynay ku dhahayaan Soomaalida. Ya markaa u digaysid walaalahaaga, dhibkaasaa jira. Ujeeddada baabuurkan xagga looga diray waxa weeye coaccidenti aa laga dhigay, waa ku talagal. Waxaa loogu talagalay Beledweyne caawa inay holaacdaa la rabay ugu yaraan, iyadoo mugdi ay tahay, jihada ay qasantay. Adi Xamar maa ku mashquulaya marka? Xamar marka qaraxyadeeday rakabanaya. Marka Aadan Madoobe uu soo socda soo manha, baarlamankii waa loosii diyaarin. Sidoo kale macnihi baarlamankiina majoritygooda dalkay kusoo noqdeen, hadda way soo galeen, furitaanay diyaar u yihiin, eraboradii meelihii loogu talagalay oo dhan. Yah, markaas aayar ujeeddada macnihii gaarigan xagga loogu diray saasuu ahaa, laakiin waa la qabtay. Intaasi waa fahamtay ayaan u malaynaya. Hal qodobaan ku noqonaya marka oo la yaab leh, oona qodobka nafsadaydii khatar weyn ay iga imaan karto. Waxaan sheegitaankoodaaba khatara, laakiin caalamka nafta Rabbi baa gacanta ku haya. Annaga haddaan ku baxayna xataa waan sheegaynaa. Waxaan ku noqonayaa baabuurtii magaalada Muqdisho lasoo gelbinayey oo la soo geliyey. Yaa soo gelbiyey maalintii Axadda? Saacadda ku noqda jidadka magaalada Muqdisho, lambar 4 iyo aaggaasi ma la xidhay? Ma madaxweyneha soo degaayay? Ma ra'iisul wasaaraha soo degaayay? Ma guddoomiye baarlamaan baa soo degaayay? Yaa soo degaayay? Saacada kadib markii Mahad Salaad uu soo degay, waddooyinku waa la xiray. Saacaddu waxay ahayd Geeska Afrika 10-kii subaxnimo daqiiqadaa raacay. Ku noqda saacadda jidadka marka la xiraayay, ilaa iyo 1-dii iyo daqiiqadana waddooyinku way xirnaayeen. Dadkana beebayaala lasoo dhoobay, dadkana waa loo diiday inay ka ag dhowaadaan. Mise been baan sheegaa, dadkii Xamar joogayow? Waxaa dadka loogu sheekeeyey ciyaartooydaa soo degaysa. Ciyaartooy soo degaysa dadka lagama ilaaliyeen, because ciyaartooyda macnihii meelihii ay soo mareenba dadka lagama ilaalinaynin. Marka ciyaartooyda shacabka inay macsalaameeyaan waa tii la rabay, waa tii xaflad loogu qabtay, ma arkaysa macnihii aad u jeedeen markay dambe soomaan. Marka ciyaartooy baa soo degaysay, iyagaa waddooyinka saan loogu dhuujiyey, beebayaal loo soo dhigay, been bay ahayd. Ciyaartooy hadday soo degayso jidka xataa haddii loo xiro, macnihii ilaaladaasi adag ma jirin. Sir yaraan ku siinaa marka. Hadduu rabo sirdoonka ii yimaado 7 saac weynima guriga igala baxo, cirbad sidii Kamaal Qushuuqi hala ii dilo, waa sheegaya aniga. Soomaaliyow, haddii dhega aad leedahay, Soomaaliyow, may iyo maxaa haddaad dhega leedahay, walaalow, jihaad kama jira Soomaaliya. Ma ahan jihaad inaan duraayo, jihaadka Qur-aanku ku yaallaa, qofkii inkiraana waa gaal. Hal aayad iyo hal xadiis oo saxiixa qofkii inkira gaal waayo. Soomaaliyow, jihaad kama jiro Soomaaliyow, jihaad Soomaaliyow, gaalla lama dagaalamayo Soomaaliyow. Soomaaliyow, warka Xasan Daahir Aweys iyo tiimkiisi waa been, waa been, waa been. Maantay gadaalaan ugu noqonaa kan 170 askari ayuu Mahad Salaad u qaaday dibadda, waxaana loo diray dalka Talyaaniga. Idaacadaha ma kuu sheegeen? Ma kuu sheegeen idaacadaha? Maxaa la soo barayaa?
Waxaa la soo barayaa shirqoollada iyo dilalka markay dalka ku soo noqdaan. Doctor Fanax, ninkii sarkaalka ahaa oo xildhibaaneed Aamino dilkiis loo diray iyo saraakiil fara badan iyo madax fara badan, Mahad Salaad xaggee buu u diray? Kaliibkii soo fakaday sheega dee oo afkiisa uu ka qiranayo, xaggee buu u diray? Xaggee buu u diray? Soomaaliya hadda Soomaaliya ilama socotid. Marka war fiiri, sheekadan qabyaaladu way ka weyn tahay, qof la dhaafayo ma jiro, dilaan ku wada xukumana. Xagguu u diray Mahad Salaad Doctor Fanax? Mahad Salaad oo xasaanad wata, Fanax markuu dibadda u diraayey oo waxbarashaa loo diraa lahay, wax kalaa lasoo baraayey, xaggee loo diray? Ma sheegaysaane, ma sheegaysaan. War Masar keliya looma dirin, sheega meesha loo diray. Yes, Axmed Maxamed Ciise waa ila haysaa, Axmed Maxamed Ciise ila haya. Marka macnihii 170-kan see Talyaani loogu diray? Hadal Soomaaligaaga xaggayga dhig. Marka Zakariya ila haaya, Xasan Faaraxa ila haaya, bes halkaasaan ku gaabsanaya. Marka kow, baabuurtan markii maalintii Axadda 16da UD qaraxyada ah Shabeellada Hoose laga soo gelinayay Mayland, ceelasha intoo lasoo marsiiyey, Kaxda waddada aadda laga soo gelinayey, Buuluxuubay lasoo marsiinayey, yaa soo gelbinaya? Ma taqaana hadda? Waxaa soo gelbinayey baabuur reer galbeed ah oo otomatic ah oo miraayado bensal ah oo qofka ku jira xabad hadduu kugu soo ridaayo aadan garanaynin, oo hay-ado samafal aad u malaysid ya oo aan laga shakinaynin, iyagaa soo gelbinaya. Ka waran dal hebel inaan ku dhaho made aniga ma rabo. Lambar 4 bay mareen, lambar 4 bay mareen, waddadana waa loo xiray. Bal ka sheekay adiga. Ani dal hebel ma ku dhahay hadda, laakiin waddamo reer galbeed ah ayaa soo gelbinayaan ku dhahay. Waa top secret. Baabuur xabadda aan karin, otomatic ah, noocyada laga hebaysta ah, madaxdii adduunka aad u taqaanid ayaa baabuurtaasi soo gelbiyey. Buulxuubay soo marsiinayey, lambar 4 soo marsiiyey. Soomaaliga markuu arka maba ka shakinayninba. That's why dadka meelaha taagtaagan carara loo dhahay, beebayaal loo soo dhoofay wadda, loo soo dhoobay waddada. Haddii macnihii baabuur neefleya uu ahaan lahaa, waa laga shakin lahaa, kan armo qarax wadaa la dhihi lahaa. Nimanyow, xaqiiqada u noolaada. Dadka soo gelbiyey noocaas hadday yihiin, dadka loo dhiibay waa Cali Dheere iyo ma arkayse Mahad Salaad iyo oo ku dhahaya gaalaan la diriraynaa. Xasan Daahir wuxuu ku leeyahay gaalaan lala diriraa. Ani dal hebel ma dhihin ilaa hadda, ilaa iyo hadda dal hebel ma dhihin, laakiin waddamo reer galbeed ah ayaa soo gelbinaya, iyagaa gelbiyey, maba laga shakinayninba. Kuwaana saas haddii maba macquul maahanaa leedahay. Marka gaalana waa lala diriraya sida Shabaab ay kuu sheegayaan. Gaalo lalama diriraye, waxaa lala dirirayaa Digil iyo Mirifle, beesha shanaad, Dir iyo wixii reer koonfureeda dhul webi ayaa lala diriraya. Waa xukunku gaar. Daarusalaam ay ku simeen, tarabuunkay mariyeen, hoteelkii Bile Rafle Guuleed Ma arkayse uu dhistay mariyeen, Daarusalaama lagu simay, meeshaasaa la geliyey. Isla xalay waa la qaqaybiyey qaraxyada yaryar, bajaajlayaal iyo baabuurta yaryaraa loo qaybiyey. Macnihii waxaa loogu talagalay meelaha macnihii fudfudud in loo adeegsado, kuwa waaweynna meelaha waaweyn in loo adeegsado. Qaraxan Beledweyne lagu qabtayna wuxuu ka yimaaday waqooyiga ayuu ka yimaaday, Candhamaydluu ahaa. Hadda ka horna Candhamaydlo waa ka hadalnay. Waxaa loogu soo beegay qaraxyada magaalada Muqdisho soo galay in lagu sii jeediyo mawjadda Beledweyne caaw markay hurto, inta dadka ay ku mashquulsan yihiin Beledweyne in Xamar laga adeegto, marshal law dalka hala geliyana la dhaho. Waad ujeedaan, Beledweynea la qarxiyey mar kale. Dalka baarlamaan hadda inuu fadhiisto mooshinna iyo waxaan loo baahnayn in laga doodaa wax meesha qabta ma ahan. Hadda waa fahamtay suuqyaraha sababta loo gubay, waa fahamtay. Waay, qaraxyadan xitaa macnihi waxay qayb ka yihiin cabsigelin la cabsi gelinayo dadka. Dadka in la xukumaa la rabaa maano, inay cabsadaana la rabaa soo maan? Waa inay cabsadaan, waa inay dhaqaalaha dhiibaan, wixii keenalay waa inay dhiibaan, waa inay dheganuglaadaan, waa in guryaha jooga haddii ay joogaan. Copy from Carab. Waay, magaalada Muqdisho cunug baa lagu kufsaday, wiil. Facebooka ka aragteen. Hooyadii way oynaysaa, waxay leedahay gurigeenna cabsi baan uga soo cararnay, Shangaani miya, cunugaygii waa la fuulay, waa la kufsaday, waa wiil, hadda kaadida iyo xaarka ma ceshan karo. Madaxweynaha Soomaaliya cadaalad baan ka dalbanaya. Ilaahay baan idinku dhaarinayay, Qowmuluud maxaa lagu halaagay? Macnihi Soomaaliya muslim waa macnihi Qowmu Shucayb maxaa lagu halaagay? Macnihi Qowmuluud waxaa lagu halaagay dadkana way ku dhex dhuusi jireen, macnihii dabadana way iska fuuli jireen, intaas besaa lagu halaagay. Qowmu Shucayb isbaaraystayaashii ugu horreeyay caalamkay ahaayeen, dadka safraaya ayay isbaaro u dhigan jireen. Marka wixii ummadihii hore lagu halaagay oo dhan annagaa kulansannay, mise waa diidan tahay? Haddii ay tahay safar in la dhaco, hadday tahay masaakiin in la dhaco, hadday tahay macnihii dad in la iska dilo sidii Fircoon, hadday tahay ma arkaysa in dumar iskaba dhaaf rag la kufsado, wixii o dhan waa ku sifaysanna. War meeshaasi qiyaamaha ma taagna miya? Waayo, haddana dowladdii dhammayd oo weliba dad wadaaddaa ay haystaan oo macnihii dadkii kitaabka u nasab sheeganayay Alislaax Damujadiid nu ka dhiimaayaan, bal inay hadlaanaaba loo diidaa dadka marka la kufsadoo la dilo. Sideeda ahaanba kufsigan iyo arrimahan intay ka yimaadeen in wiil la kufsado? Aniga Carabaha ma tegin, laakiin dad aan la sheekaystay ka suxuufi ahaan waxay ii sheegeen oo Carabaha ku noolaa, waxay igu dhaheen: "Aadanow, Carabaha markaad joogtid, baabuurka marka haweenta ay saaran tahay niqaabay xirataa Carabahan kale. Baabuurka markay kula soo fuulaan macnihii way ku fowdaynayaan waddada, marka way ku fowdaynayaan gabdhaha." Macnihii waxay dhahday mudacaan qaadanaa markuu nagu dhego baabuur gadaasha, markuu nagu dhego mudacaan juq isaga siinaa, mana hadli karno. Haddaan hadalno Soomaali haddaan nahay aan ogaano waa la isku keen tegaya, laakiin indha shareeraan wadanaa. Wiilasha waa la ilaaliyaa, gabdhaha la kadaalika. War wiilashan maxaa loo ilaaliyaayaan? Waa la kufsanaa. Masaajidka xataa macnihii dadaa macnihi loogu galaa mararka qaar oo niman macnihi masaafir markaa tihiin camal. Ninaa iiga sheekeeyey aniga marka copy waayo. Anigaas hadda kula hadlaayo nin ayaa wuxuu ila wadaagay dhacdo la yaab leh oo diintiisa aan ku kalsoonahay. Wuxuu igu yidhi gabar aan abti u ahay oo 19 sano jir ah ayaa jaamacad ku taalla aaggan Cabduqaasim Salaad Xasan dhigata. Goor galab, macnihii duhuradii, iyadoo soo baxday baabuur bensal ah Inta lasoo agstaajiyey aa lagu dafay, waa lagu ritay. Gabadhii indhaha laga xiray, waa 19 sano jir, jaamacad bilow dhigata. Fiiriya, waa Muqdisho gudaheeda. Gabadhii meelaa la igeeyey tiri, way soo baxsan doontaa, Ilaaha ka soo saari doonaa. Gabadhii meelaa la igeeyey tiri, indhaha la iga furay tiri, waxaa la igu yiriyey tiri, dhaqaatiir caddaanaa joogtay tiri meesha. Saallo ayaa la igeeyey, biyahana cab, saalladaana fuulaa la igu dhahay tiri. Saallada waa midda wax lagu qalo, ma qalliinka marka la samaynaayo saallaa jirta oo macnihi qofka lagu qalo, waad ogtihiin. Marka cirbada igeliyanay tiri, waa la ikhasbay, adiga ma dhiigay baareen ma ogi. Markii dambe waxa weeye iyagaa isoo qaaday anoo indho xiran, banaan cidla igu soo tuureen ay tiri. Ninkaa wuxuu ii sheegay gabadhii maalintii o dhan sida loo raadinayay, habeenkii goor danbaa la helay iyadoo wareersan. Waxay dhaheenay tiri marka, tan iyadaa jiraan naga daaya, tan iyadoo jiraan naga daayaan maqlaayay dhahday, tan iyadaaba xanuunsan ee naga dhaafa. Ilaaha badbaadinaya. Macnihii qof la qabsaday, baabuur lagu ritay, indhaha laga xiray, saale la geeyey. Waxay tiri dhaqaatiirta meesha waxaa ka hadlaayay af carabi bay ku hadlaayeenay tiri. Qiyaas marka dalka waxaa jooga, qiyaas dalkan waa dal balaaye usoo baxday waayo. Marka aniga waxaan qiyaasay, hadda waxaa la ii sheegay, sirdoonku uu ii sheegay in shabakado keliyaha dadka kala baxa, wiilasha kufsada, waxaasi ka shaqeeya in magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey. Copy from Carab waay. Marka ani reer galbeedka macnihi nadiif waay maku dhahay, lakin copy from Carab waay, wax kale ma ahan. Because dhakhaatiirtaasi cadcad ee gabadhaasi loo geeyey oo rabay inay qashaan, organic ay kala baxaan, af carabigay ku hadlaayeen ay dhahday. Waxa afduubaya waa Soomaali. Fiiri, waxa la shaqaynaya waa Soomaali, kuwa la qalanayo waa Soomaali. Marka bulsho annaga dowlad ahaan uma dumine, bulsho ahaanaan u dunne. Marka finito, laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, tawxiidka waa sheeganaa, laakiin gaalada qaar ayaa naga dhaqan roon, gaalada qaaraa naga dhaqan roon. Waa kaa hadda Yurubtaan hadda aan joogno oo qaxootiga aan ku nahay, dalkeenna macnihii sida dadka loogu qalanayo way ka roon yihiin. Been miyaan sheegaynaa? Yani diintaada ha dhaawacaano, dhibaataha kuu geysta, laakiin waaba lagu qalanayaabe. Soomaaliya cunugaaga dugsi hadduu aado inuu soo noqonayo ma hubtid. Bal fiiri ilmaheenna, ilma abti ilma eedda ma kala shakin jirin, gabar iyo wiil waxba. Gabar macnihii shisheeye xataa gurigiin hadday timaado kufsi loogama baqi jirin. Hadda wiilashiyaaba la kufsanayaabe. Laakiin waxaa la ii sheegay Carabaha wiilka iyo walaashiisii in la kala ilaaliyo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Annaga waxaas ma qabno. Wiil iyo wiil iyo gabadhiis walaashiis kaba dhaaf, ilma abti ilma eedo xataa macnihii kala shaki ma jirin, dad walaala ah, ehel iyo saas ana dhaqankeena saas waa. Bal maanta wiilkaagii haddii aadan iskuul markaa u dirtid aa ka baqaysid, ka waran in lasoo kufsado ama la waayo oo keliya laga saaro ama la qasho? Waa dalkaagii, welina qabyaaladii waan ku dhex jirnaa. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud villadiisa caawa macnihii shiraa ka jira. Shirka ka jira waxaa weeye dagaal ha la ila galooy, dad badan inuu toogto. Waxaan rabaa laakiin nimankii Abgaal ahaa, Abgaal waxaa loo kala qaadaa saddex: Wacbuudhan, War Culus iyo War Culus waa Wacaysle hadda ogow, iyo Harte Abgaal. Hadda ma fahmaysaa? Way ka diideen Abgaal badankiis, qabiil qabiil iyo jufo jufay u kala baxeen. Nimankii la dhahay Harti Abgaal dagaalyahanadooda waa macnay Warsangeli, iyagu way diideen. Wacbuudhan way diideen. Cumar Finish wuxuu yidhi, Farmaajo meesha ma kaala saaray aniga? Haa, okay, Farmaajo haddaan kaala saaray, Axmed Faal inaad guddoomiyaha gobolka ka dhigtaan rabin, ninka Galmaax ma diidinoo? Haa, Ballanta ma iga baxdaa? Warqaddii siixi ma iga baxda Xasan oo ahaa? Bes, aniga arrintaas kuma jiro. Nimankii marka Wacbuudhan iyo nimankii Harti Abgaal, Xasan Sheekh Maxamuud Wacaysle u diray. Wuxuu ku yidhi, ka Wacaysle ahaan u taga, Abgaal ahaan in dhulkeena ay nala xoreeyaan u sheega. Diyaar ma tihiin? Haa, okay. Waxay ku dhaheen marka nimankii Wacbuudhan iyo nimankii Harti Abgaal, Xasanaa idin soo diray, waa ognahay, kow dhaha, ma rabtaan inaad dagaalantaan? Haa. Hubkiina la imaada, ana idin aragnay. Dagaal ma wada gelaynaa? Hubkiina keena. Wacaysle wuxuu keenay 20 Cabdibile. Nimankii Harti Abgaal waxay ku dhaheen iyo Wacbuudhan, fiiri, annaga hal degmaa naga maqan iyo wax la mid ah, Aadan Yabaal iyo wax la mid ah naga maqan. Deegaanadeenna waa joognaa, Cadalla hadda annagaa joognaa, Balcad waa tan, Jawhar waa kan. Dhul naga maqan aan u dhimannaa oo badan maba harinba. Marka dhulka la haysta kiinaa u badan Wacayslow. 20 Cabdibilena waa la imaanaysaan. Dhimasho ma rabtaan, waa beentiin, kow dhe. Annaga inaan lalaysaan rabtaan. Marka Sanay Cabdulla Gaab keliya wuxuu wataa 80 technica ah beebayaal ku jira. Xaadoolaa wuxuu wataa 50, 48 beebayaal ku jira. Marka idinku 20 Cabdibilaa la ima, 20 Cabdi deegaanadiinana waa ilaa iyo Xarar Dheere. That doesn't work. Taasi ma shaqaynaysay dheheen. Dagaal ma wada gelaynaa? Haa. Dhulka la xoreynaya kiina u badan, Wacayslow, hubka aan haysana mid lamida la imaada. Sideed ahaanba ninkan la leeyahay Sanay Cabdulla Gaab iyo tiimkan meesha ay joogaan inay ka dhaqaaqaan ma rabaan. I tell you reality, runtaan kuu sheega. Maxaysan u rabin? Sanay Cabdulgaab iyo raggan hadda bishii $80,000 waxay ka soo gashaa meesha ay joogaan. Isbaarooyin baa u yaalla waddada waqooyi wixii ka soo baxay dhulkan. Okay, kaawooyinka guryaha lagu dhiso magaalada Muqdisho meesha laga soo qado kaydsana iyo aaggaasi kaawagoda iyo lacag bay ka qaataan. Haddii marka dagaal gala la yidhaahdo, dhimasho ma arkaysa xagga dhig, laakiin haddii dagaal ciidamada ha dhaqaaqaan la dhaho, positionkiisoo laga qaadan maayo. Ciidankaaga dhaqaaji haddii lagu dhaho, dagaal aa gelisid, ciidankaaga positionkii hadduu ka dhaqaaqo, ilan isbaaraa u taalay, waxbay nuugaayeen, kaawooyin waxbay helaayeen. Booskii haddii lagala wareego, 80,000 xaggee laga helaa bishii oo cash ah? Marka in that point, runta haddaan kuu sheego, they do not want fight, ma rabaan dagaal. Ha ka sugin. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuu ku wareeray. Marka Abgaal wuxuu dhahaa, saraakiishuu la hadla, berri dagaalaan qaadaynaa. Haye, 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 hayeyay dishaa. Nin tallaabo macnihii lug qaadaaya yaa namale. Caqligiisa waa ognahay leyin telefonka markay ka dhigaan. Ha, caqligiisa waa ognahay. Annagu rabaa inuu nalaayo isagoo Habar Gidir wata, dhulkeena hadhowdii Habar Gidir ay qabsato. Hadda ma fahmaysaa? Hey, maxaa naga maqan? Aadan Yabaal besaa naga maqan. Maxaa Aadan Yabaalna macnihii maxaa annaga intaasoo dhib aan isu gelinayn? Nimankaas nooma taabanayn, annagana ma taabanayn, nabad aan kala galno. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaal, dhibaatadaasaa haysata. Maalin Ilaahay keena telefon iyo shir buu wadaa. Ani marka waxaan macnihi caddaynayaa Abgaal. Haddii aan u noqonno marka dhanka Mayland, dhulka Mayland, Abgaal intuu soo duulay weligiisi weerar kuma soo qaadin taariikhda inta la ogyahay. Cali Mahdi xataa markuu joogay uu naga gamban jiray, ama macnihii shaati dawlad haddii nin isbaaro ku dhigta waa gooni, lakiin Abgaal intuu soo baxay Baay, Bakool, Gedo, Shabeellada Hoose, dhulkan oo dhan ma qabsanin. Abgaal iyo Raxweyn xabad intay isaga hor yimaadeen isma laynin taariikhda inta la ogyahay. Laakiin cidda nagu soo duulaysay mar walba hogaaminaysay, haddii Abgaal lasoo kaxaystana Habar Gidiray ahayd oynan deris ahayn oo Galmudug ka timaaday oo dad badan oo Soomaaliyana dhibaataysay, isla Abgaalka nafsadiisii dhibaata u geysatay. Maxaa yeelay 4 biloodkii waxaan ognahay markii Siyaad Barre la wada saaray, annaga kaydkeenna wuxuu ahaa, haddaan nahay SDM Mayland, carbisku ahaa. Ee Abgaal waxay ka soo galeen waqooyiga magaalada Muqdisho, ee Markii Siyaad Barre la saaray kadib uu Caydiid soo galay 15 beri kadib, markii 5000 oo wiil Raxweyn xataa ay kaga dhimatay Florensa iyo Xamarbile iyo dhulkan raadiyay qabsadeen. Markaas kadib ayay Abgaalkiina ku kala fireeyeen, annagana nagu kala fireeyeen, Murusadihii ku kala fireeyeen, Xawaadlihii ku kala fireeyeen. Waxba ma reebinba. Xawaadle aawe? Xamar uu joogay. Murusade Kuwait markaasaa la dhacay. Mise beenaan sheegayna? Waay, Raxaweyn Daarood la dagaalan inta la yidhi aa dhabarka laga toogtay, kaydkeedii carbiska Caydiid iyo Habargidira dhacday. Kenyaatigii ay soo wateen Daaroodka sarta Soobe ayaa la keeni jiray maxaabiistooda, waa la ogyahay. Journalistayaasha Talyaaniga xataa macnihi hadda laga heli karaa sawirada iyagaa qaadaya. Hadda ma fahmaysaa? Markii dambe Abgaalna waxaa lagu yidhi tiitiin ma baddaan ku shubnaa. 4 biloodkii waa la ogaa. Subax kasta waxay u qoreen BM. Maqaayadda markaa gashid, kabalyeeriga wuxuu ku leeyahay: "Hayaayo, hayaayo, waxaan hayaa bariis iyo baasta, hilib eer, hilib geel, hilib ari, bokojin, suqaar, furlaata, caanihii, muufo," ayuu ku leeyahay. Moogta soorna waa lagu daray digir. Hadda ma fahmaysaa? Sidii oo kale quraacda isbeysada waxaa Abgaal looga dhigay tarabuunka BM inta lasoo dhigay iyo Banaadir in lagu asqeeyo. Macaawinadaa la dhihi jiray, macaawinada Abgaal la siinaayo. Marka yaa iswata? Marka cidda iswadata waayo Harti Abgaal iyo nimanka la leeyahay Wacbuudhan. Habargidir isma ogola, ilan Soomaalida qabiil waayo, waxaan kala qarinayna male. Cidda iswadataa waxaa weeye niman weliba kulligood maahan, Wacaysle qayb ka mid ah oo ay wada degaan gobollada dhexe Habargidir oo Xasan Sheekh uu kow ka yahay weeye ragga macnihii ay iswataan. Marka in the name of Abgaal ayayna ugu shaqaysanayaan Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo waxa dulmiga wada uu yahay ama ay yihiin Habargidir. Habargidiraa maqaayadda wadata, iyadaa rabta gobolla inay ku duusho, iyadaa rabta dhul dad inay qabsato. Abgaalkii waxaa lasoo hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaal ah. Ummaddii Ilaahayna Abgaal markaas bay caayaysaa, waxay leeyihin Abgaalaa duulaan nagu ah. Waxay sameeyeen xataa Habargidirta mid mid Abgaal ayay intay u tagaan ay ka soo hadlayaan mararka qaar: dhaha Koonfur Galbeed annagaa wax ku leh, dhaha Shabeellada Hoose annagaa wax dhaha. Maalintaasay qadada ka dhiibaan, dhaa uu soo dhahaa, adiga Abgaalaa nagu soo duulay baad leedahay. Kadib xaqiiqadu waa sidaas. Taana waxaa daliil waa inaysan is ogolayn. Cali Maxamed Geediyo u dhashay, sow Harti Abgaal ma ahan? Maxamed Dheerayuu u dhashay, sow Warsangeli Harti Abgaal ma ahan? Ma is ogol yihiin? Sheekh Shariif iyo Habargidir ma is ogol yihiin? Salaad Cali Jeele Habargidir ma is ogol yihiin? Maxamed Dheere ninka ahaa sooma nimanka kaba la'aan ay yimaadeen Xamar shaqo kuma le, 91-dii waa la celina. Cali Maxamed Geedi ninka BM-ka ku gooyey aagga ay isku gooyeen 91-dii markay soo galeen, macnihii ku gooyey Itoobiyaanka, ma Blacks iyo Barobax iyo Stadium Muqdisho ma ahayn miya mise ma ahayn? Marka macnihii inaan fahmnaan rabnaa, aan kala shaandhayno. Hadda aan kula hadlaayo, Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuu xanuunsan yahay, neeftaa ku xidhata, xidaa dhiig kaga furan, dhakhtarkiisaa la socda. Maanta shirkii xalay wuu geli waayey, dhakhtarkaa u galay, neeftaa ku xidhatay. Saakay subaxiyaa shirkii la galay, nimankii Fartaag ee Damujidiid ahaa ayaa la qancinayay oo airboorka laba jeer laga celiyey, naagihii Hiraab aan dhihi karo. Maqaayadan marka yaa wata? Xasan caawa hadduu xataa geeriyoodo, qorshooda waxaa weye inay qariyaan. Meeshaan waxaa loo wadaa Cabdiqaasim Salaad Xasan wiilkiisi. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi Xasan jaranjar Abgaal, macnihii Abgaala talada haaye dadka in la tuso. Abgaalna dheef ma haayo, dhibaato isagay ku dhacaysaa. Xasan Sheekh oo Abgaal u dhashayaana dhibaateeyey, laakiin maqaayadda cidda wadata waa macnihi waa Habargadir. Marka ani ma haayo taariikhda Abgaal intuu tignika soo qaatay Baydhabo iyo Bakool iyo Gedo iyo Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose kusoo duulay, laakiin waa laga yaabaa, waana hayaa Habargidir intay soo duushay dhulkaas ay kusoo duushay 750 kilomitr iyadoo ka timaaday in dhowr Abgaala ay soo kaxaysatay, dhowr Murursada isbahaysi ahaan, xataa Daaroodaa ku jiray. Laakiin Abgaal mutaxan intuu soo duulay ma hayo, isagoo ku duulay Somaliland, isagoo ku duulay Puntland, isagoo ku duulay, ma arkayse, macnihii nimankan macnihii Budbud iyo Bacadweyne iyo Baraaga dega oo ma arkayse dirta laleeyahay Qubays, macnihii saruur Sure. Ma hayo Abgaal oo ku duulay Xawaadle marka laga reebo dee shaatigan xagga dhig. Lakiin Abgaal intuu soo baxay sidii Caydiid oo kale dagaalkii Gurguurte, macnihii wixii Beledweyne ka dhacay oo kale ma samaynin oo Ismaancata lugta ay kaga go'day. Marka isku soo wada dub, walaalayaal, Galmudugna macnihii way qasan tahay. Waxaan rabaa Muftiga weyn ee Galmudug inaan soo qabto, Sheekh Axmed Nuur Al Ahzari oo Galmudug ma arkayse u dhashay, isagana inaan daqiiqado macnihii aan idin hor keenno axwaasha ma arkayse meesha ay marayso iyo Galmudug xaalkeeda inuu nooga warramo iyo xaqiiqada sida ay tahay. Shiikh hadduu qabto waan idin hor keeni doonaa, balse laakiin sirta qaraxyada sidaasi weeye. Dadka in qasab lagu xukumaa la rabaa, meelo badanna in la qarxiyaa la rabaa. Hadhow ma arkayse qof soo istaagaba in la waayo, baqdingelin cabsigelin waaye. Marka walaalayaal, aniga war weyn idinma haayo, laakiin qaraxyadii in la diyaariyey oo wixii baabuurta yaryar loogu talagalay iyo bajaajada loogu talagalay in la diyaargareeyey, haddii maqaayada lagu dhufan lahaa, haddii hoteella lagu dhufan lahaa, haddii goobo gaara lagu dhufan lahaa, adiga wixii yaryar in la diyaariyaan kuu sheegaa. Tusaale ahaan, hadda waxa ay soo gaadhay xogtaasi, waan keeni doonaa suuqa Bakaaraha in la qarxiyo in la rabo. Taa iyadaa waxaa weeye waxay ku xidhan tahay hadday ganacsatada lacagta dhiibto laga rabo sida qarsoodiga ah ee baadda ah, waa laga qallayn doonaa. Laakiin haddaysan dhiibin, waxaa weeye tan dowladdana waa u gooni ogow. Laakiin Mahad Salaad iyo tiimkan waxay rabaan inay qarxiyaan bay doonayaan. Ma goobo gaaraa, macsuuq oo dhanba, ma dad gaaraa, aniga ma garanayo. Dabagalkeedaan ku jirnaa, sirdoonka SMC macnihii dabagaluu ku haya, laakiin waxaan ognahay abaabul qaraxyo ka dhan ah suuqa Bakaaraha inuu jiro. Mar dhexdaasna waxaa la sheegaya Bakaaraha qaybo ka mida waa la xiray oo lacagihii bay iska dhiibi kari waayeen, lacago tira badan baa dusha laga saaray, waan maqlaya. Laakiin abaabulkaas inuu jiro ayaan hadda caddaynayaa oo ma arkaysee, laakiin hadda aanan ku dhiiran karin goobtaas iyo sidaas iyo sidaasi. Warbixinta markaan soo dhammaystirno ayaan ummad yahay Soomaaliyeed idinla wadaagi doonaa haddii meydka cafiya aan nala dhihin. Sheikha waxaan u malaynayaa hadda inuu qadka ku jiro. Sheekh Axmedow, soo dhowow haddii aadna maqlaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum.
SMC waan salaamaynaa.
Haye.
Macalinka lugeeya, macalin Aadam Ingiriis khaasatan.
Sheekh Axmedow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Sheekh Axmedow, soo dhowow. Waktigu wuu kooban yahay. Baabuur qaraxyaa la soo geliyey maantana. Haddee qaraxyadii aan sheegnay mid ka mid a Beledweyna lagu qabtay, 170 fuusto oo qaraxyo saaran. Galmudug ra-iisul wasaarihii baa tegey hore, Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha Galmudugna waa uu hadlay, khilaafna waa uu u dhexeeyey. Ma arkayse, maxaa ku dari lahayd adiga ogaalkaaga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbihi waman waalah. Waxaan ku darayaa walaale, salaanka bacdi, horta ummaddu aad bay kuu dhegaysataa. Hadda qalqalka aad iyo aad buu u sarreeyaa Soomaalida inta aan ka warqabo hadda gobollada dhexe oo kale.
Marka haddii Haddii ummadda ay dhegaysato oo hadalkayga khalkhal uu ku abuuray, ma ka aamusaa, shib ma ka dhahaa si aysan u khalkhalin?
Digniinahaas. Maya, aad aad bay waxa waaye ayay waxay u yihiin muntabihiin, way ku baraarugsan yihiin runtii. Inta aan ka warqabo hadda anugu dhagaha u taagan aad bay kula socdaan qaraxyada aa ka digaysid iyo masiibooyinka kawaarista ee bashariga ay bini aadamku ay samaynayaan oo Ilaahay uusan ku samayn aan dabiiciga ahayn ayaa aad u badan. Wax uga digana ma jiraan iyo wax u sheega shirqoollada. Marka ummaddan la halaagahayo oo keliyaha lagala baxayo iyo kuwan maaragtay qaraxyada sida oo reer galbeedku ay horjoogayaasha u yihiin ilaalinayaan, wax u sheegaya ma lahan, wax u sheegaya ma lahan oo aan ahayn macallin Aadan Idriis bay dheheen. Waa sida ayagu ay dhahaya intaan i soo gaarto, ila soo xiriirtay, teleefanada ii soo wacda ama ayaan ka hadlahaya. Aad iyo aad baa looga dhegaystaa Galmudug. Reer Galmudugna akhbaaraadka ay xaggaaga maarata ka dhegaystaan way ku camal falaan xaqiiqatan. Gaar ahaan maamulku aad buu kula socdaa kuna dhegaystaa intaan ka ogahay weeye. Reer Koonfur Galbeed ayaan rabaa inaan mid u sheego. Soomaali weyna dabcan way maqlayaan. Reer Koonfur Galbeed horta waa waalid bay annaga noo yihiin haddaan reer Galmudug nahay. Horadaa u dhegaysateen kilib carada weerarahayay. Kilibkaas macnihiisu wuxuu ku qotomaa markii lasoo xooriyo markaas wuxuu isku imaanayaa isagoo kooban oo kooba ku jira. Reer Koonfur Galbeed macallimiinteena wey, waa dadkii aan wax ka soo baranay. Marka iyo Baraawe ayaan diinta usoo doonan jirnay.
Qur'aanka dhanka Abgaal buu nooga imaan jiray, iyagana dhanka Haween uga yimid ama Digil Mirifle ayuu ka yimid. Khaasatan marka madrasadii ku taalla Sheekh Cali Maye, duruqdoo kale ama deegaankaas waa dhul Digil, Digil weeye. Waa ka aflaxnay, gadaal bay ugu soo laabteen awowayaasha.
Aad iyo aad.
Dhulkii Mudug laisku oran jiray ama Muduga Galgaduud maanta
Telefoon telefoonka waxyar u dhowow, telefoonka waxyar igu dhowow sheekhay.
marka haa, aad iyo aad. Markay dib ugu soo laabteen, culumtii ay soo qaadeen oo fanni walba lahaa, fanni walba lahaa, istaraatiijiyadu aysan ka marnayn, mantiqa iyo cilmu caqligu aysan ka maqnayn, culumtan kale oo sharciga ah oo maaragtay Fiqi leh oo dee aaladii ku dar naxwadii, culumtii culum sunna, axaadiistii iyo tii qur'aankaba, ayagoo intaba weeleeyey oo duuba weyn loo soo xiray oo jaamacad ka baxay. Because meesha la yidhaha marka sheekha Sheekh Calmi la oran jiro meesha deganaa waxaa u Sheekh ahaa laba Sheekh markii laga gudbo, sheekhii Jaamacat Alazhar. Marka yani abkowgiisa wuxuu ahaa sheekhu jaamic Alazhar, waagaa jaamacad lama oran jiray, Jaamic Alazhar.
Aad iyo aad.
Ibrahim Albajuli, Ibrahim Albajuli.
Haddii aan u weecano markaas siyaasadda maantay taagan.
Marka waxaan rabaa marka inaan siyaasad dhankaas marka inaan ka caddeeyaan rabaa in aan nahay talaamiiddii halkaa ka soo aflaxday oo deegaankaas cilmi iyo camalba halkaa laga nuuriyey, ama Sheekh Xaaji Aadan, Xaaji Yuusuf ama fulaan. Wixii aad maqlayseen urarka loo lahaa dee idinkaana dhashay waa macnaheedu. Halkaa ka bacdi cumadan kaga haynaa intii aan maaragtay aadna baraarujinaysaan ama Soomaali weyn aad maaragtay u diirnaxaysaan.
Hay, waxyar la imaanaya. Hay,
Halkaas waxaa ka socday shir baa ka jiray, hagardaamo badan buu lahaa, ujeedooyin badan buu lahaa, masiiro badan baa lasoo maray iyo khadaaco iyo mucaamalaad badan. Mar uu wasiirka gaashaandhigaya tabiici ciidamo inta dul maraan caasimadda Dhuusamareeb ay tuulooyin tagaan oo dagaala ka abaabulaan baa lasoo maray. Wasiir ku-xigeenkii warfaafinta ee federaalka heer federaal iyo wasiirka gaashaandhigga heer federaal inay inta gudbaan ay tuulooyin tagaan ama degmooyin ayagoo aan soo maray caasimadda Galmudug, cajaa'ib bay ahayd, cajaa'ib diin bay ahayd. Waxay soo gaareen marka arrintaasu dhibaato badan ayay keentay, waxayna ku guuldareysteen ujeedooyinka ay lahaayeen inay gaaraan, inay dadka ku kiciyaan maamulka oo ka hor keenaan.
waay. Hadda ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble Dhuusamareeb muxuu u yimaaday?
Maxamed Xuseen Rabe wuxuu u yimid niyahow barnaamij dheeroo ka dhashay in lagu guuldaraystay in la inqilaabo maamulka, si toosa loo inqilaabo oo ciidanka lagu abaabulo, la yidhaha waxaa lala dagaalamayaa Shabaab baa lala dagaalamayaa, kadibna la qabsado ayaa ujeedku markii hore ahaa. Wixii baa socon waayey maamulkii ilaa uu hogaamiyo, waxaa socon waayey in ay tallaabo ay maarata hore loo dhaqaajiyo.
Waay,
Taa waxay keentay marka in la baasabaasiyo. Waa ka soo laabtay madaxweynuhu, ka soo laabtay Turkiga iyo Jarmalka. Kadib waxaa imaatay in odayaashii Xamar iyo aqoon-yahankii, odayaashii maaragtay waaweynaa iyo siyaasiyiintiiba ay ku waafaqeen madaxweynaha in isaga looga dambeeya maahan waxba dhaqaaqi karin, afgembina uusan soconaynin, dalku nidaam leeyahay.
waay.
Halkaa marka wax ka mid wuxuu ku qasbanaaday inuu halkaa tago. Ujeedooyinka qaybo ka mid ay riminayaan u sheegayaan waxaa ka mid adigu dagaalka hogaami isku soo sawir oo jiidda horeba tag. Maantana wuu codsadaba meel uu ku qodbeynahayo oo meesha shirka uu codsaday in la geeyo meesha dagaalka socso iskugu sawiro, beri ka maalin doorasho ugu soo galo ama deegaanka ama midda maaragtay gobol maxaa heer federaal.
Marka ma waxaad leedahay Maxamed Xuseen Rooble oo ma arkaysa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Galmudug ayaa hunguri kaga jiraa inuu kursiga Axmed Kaariye Qoorqoor hadda uu ku fadhiyo inuu ku fadhiistuu rabaa miya uu isu soo taago?
Haa, weliba hal keligiis maahane, ninka la yidhaahdo Maha Salaad oo caasimadii haysta Galmudug iyo xataa raba inuu meesha ka tuurto ninkan Qoorqoor uu meesha ku fadhiisto. Halka Macalin Fiqi, Axmed Macalin Fiqi iyo Rooble isku si u doonayaan inay inta labaduba de waa isku ogow jufo weeye, inuu midna wasiirka arrimaha gudaha iska carsilo oo halkaa aado. Xoogaa marka howlo badan baa iska qasan meeshaasoo loo magacaabo.
Waay,
Markii loo magacaababa dee 100% kuma uusan farxin.
waay.
Marka kana wuu raadinaya, Rooble wuu raadinaya.
Fiqi iyo Rooble oo isku jufo ah waxay rabaan inay kursiga madaxweynaha Galmudug macnihii qabsadaan. Mahad Salaadna wuxuu rabaa Soomaan isagana inuu macnihii Galmudug madaxweyne uu ka noqdo ama uu qof wato geysto.
Haa, aad iyo aad. Haa, weliba inuu ta keeno wadaadadii meesha ka dagaalami jiray inuu ku shaqaysto.
Waay, siday isu waafaqayaan? Siday isu waafaqayaan?
Waa wax la yaab la wey, wax la yaab la wey dee.
Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu Abshir Bukhaari geeyo ama Odowaa.
Haa, Xasan Sheekh Bukhaari uu geeyey Odawaa xataa kuma kalsoona. Maanta waxaa dhacday iyo shalay maalmaha socday Odawaa iyo ninka la yidhaahdo iyo Saadiq John labadaba oo hadda kool aan sheegnay in la qorsheeyey in la dilo, sidii bay kusoo baxday. Labadoodii iyo Axmed Cabdikaari madaxweynaha ayaa isku mowqif ahaa, iyo Siciid Siyaad iyo Cabdi Qaybdiid iyo ninka la yidhaahdo Cabdikariim Xuseen Guure, raggii waa dhan dhammaantood ama way araggii. Halka labadii ninoo Roob lagu aamusnaa, dee dabcan wuxuu qiimeynayey halka loo bato, markaabuu baashi la soo baxo, laakiin wuu yara cabsaday because laba nin oo la yidhahdo nina uu yahay Alcadaala iyo ninka labaad oo ah Saabir Nuur Lurlugey oo xildhibaan ah, labadaas iyo ummadii kala la noqday. Labadaas waxay taagan yihiin dagaalka waxaa hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxa amraya ninka la yidhahdo Mahad Salaad. Waana fartiintii uu soo dhiibay Mahad Salaad in shirka la fashiliyay isku dayan. Xitaa shirka waxaa la soo gabangabay ayuu aad u xanaaqsan, masawirada waa arki doontaa, waan kuu soo diray insha Allahu. Isagoo aad u xanaaqsan yahay Mahad, ninka la yidhahdo Saabir Nuurlugey oo xildhibaanka ah meesha barnaamijka ka wada fidqalalada, weliba reer Xaaji Saleebaan inuu kala qaybiya loo soo diray.
Saabir iyo macnihii raggaasi Xasan Sheekh taladiisay wadaan ee ah in wasiirka gaashaandhigga uu toos u hogaamiyo, madaxweynaha talada ay ka timaado federaalka Xasan Sheekh. Marka haddii madaxweynaha Soomaaliya dagaalka uu hogaamiyo, maxaa ku jaban?
Dee dalku waa federaal, dalku ma ahan dictator, gacanta uguma jiro. Maamul goboleed maxaa loo sameeyey? Maamul goboleed maxaa loo sameeyey? Waa inuu dowladda dhexe ka xigsadaa.
Waa fahmay. Waa fahmay, laakiin macnihi haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaalka hogaamiyo Galmudug, dagaalka macnihii hadda ay qaadayso, cabsida laga qabaa maxay tahay?
Laba qodob. Midka koowaad, dalku waa heer federaal, maamul goboleed caadiya maahan, waa federaal, waa state awood leh ummadiisa taladeeda maaragtay uu gacanta ku hayo. Waa in lasoo marsiiya xitaa miisaaniyadda iyo taliyaasha loo magacaabayo. Qodobka labaad waxa weeye inqilaabka madaxweyne uu damacsan yahay oo markii hore ahaaba inuu toos u weeraro, uuna wasiire ku soo dhisay cadowka ahaa oo meesha xataa weli aan booqanin.
Cabsida meesha jirtaa waxaa weeye in ma arkayse dagaal la geliyo maamulkii ciidamadii, markaas kadib iyagoo dagaal ku maqan in madaxweynaha Soomaaliya inqilaab uu ku sameeyo Kaariye Qoorqoor maamulkiisii. Saasaa laga baqaaya miya?
100%, 100%. Maamulka nimanka damtidii la yidhaha ujeedkooda waxa waaye ilaa rag yaroo baasha fahamsan hadda moogiye oo dareemaya xataa in la dili doono, sida in Odawaayo kale moogiye, ragga kale oo caadiga nabsuud taliya nabsuud ka mid yahay waxay doonayaan Abshir Bukhaari kulli ninka Axmed Fiqi ku dar, waxay doonayaan Alcadaala iyo Saabir Nuur Shuuriyahan baa laakiin usii ah kuwa ugu sii horeeya nimankaas oo isleeyihiin Qorqori qaraabo yihiin oo loo diray inay isku khataaraan oo cadada tagaan oo baxla tagaan.
Waxaan u fahmay shirka waxaa la isku hayay Galmudug dagaal ha qaado, Shabaab ha ku qaado, laakiin marka ay qaadayso waa in stateka looga dambeeyaa iyo madaxweynaha gobolka iyo qolo leh maya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh kan federaalka ayaa looga dambayn. Marka iyadoo ujeedka ay tahay haddii dagaalkii la geliyo ciidamadii gobolka iyo kuwa federaalka oo jiidda furinta ay wada aadaan, iyadoo Xasan Sheikh macnihii iyo tiimkiisii laga yaabo in dhabarka ay ka toogtaan ciidamada, caasimadana ay ma arkayse qallibaan oo afgembi ku sameeyaan Qoorqoor. Macnuhu waa saas waxaa la isku hayo.
Aad iyo aad. Weliba wuxuu Qorqor wuxuu fahamsan yahay haddaan la xabad lagu dhifan oo la dilin in la doonaya in la fashiliyo oo qabaa'ilka qaar dagaal ka baxaan ama si iskugu khataarmaan, kadibna isaga lagu eedeeyo, kadibna xilka saa looga qaado oo xildhibaana la adeegsado haddaan la dilinba.
Waxaan maqalnay Rooble, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, lacag inuu geeyey meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Maxay tahay lacagtuu geeyey?
Niyow, horta inqilaabiyaa socday, isku dayo inqilaabiyaa socday, ama dhaqaale ha ahaato iyo barabagaan la adeegsanayo oo taliya nabadsuguda ay u adeegsanayo Mahad Salaad, oo aad iyo aad ciyaalo badan lagu soo yaaciyey Facebooka iyo youtuberadaba. Marka howlahaasoo dhan kala furfurid waxbay isdamceen, laakiin waxaad u malaysaa in reer Galmudug ay dareensan yihiin wuxuu maamulka u qabtay iyo kala dambeynta qiimaha ay leedahay inay dareensan yihiin.
Beledweyne baabuur lagu soo bandhigay oo 170 fuusto qaraxa sida, waxaa la tilmaamay in ma arkayse waqooyiga kantaroolka Beledweyne uu ka soo galay. Aawo nabad sugidii Soomaaliya?
Niyow, nabad sugiddu waxaan kuu sheegayaa oo aan dee xagga mandiqa marka loo fiirsho siyaasiga iyo istiraatiijiyada, marnaba qofkii ka shakiya horta in Rumuusta waaweyn oo deegaanada maamul goboleeda jooga ee aaminsan inay nidaamkooda iyo maamulkooda iyagoo ay u madax bannaan yihiin ama wax hogaami karaan, sida Hiiraan State oo kale, qofka ninka hogaamiya Cali Jayte oo kale, ama maamulkaas dad kale oo Galmudug xiriir kale leh, ama kan Koonfur Galbeed Cabdicasiis, ama ilaa Puntland. Ujeedkooda oo hoos ka xariiqan waxa waaye ragga Xamar jooga oo madaxtooyada fadhiyaahu inay laayaan. Waa war xaqiiqa mukamila way.
Waay, adiga
War oo waxa weeye barabagaana ma.
Adiga annaga waxaan ognahay in qaraxyo Muqdisho ay soo galeen. Ma arkayse macnihi adiga ma kuu muuqataa qaraxyo in la soo geliyo Muqdisho? Ma aaminsanta?
Niyahow, waxa weeye aniga akhbaaro way soo gaareen habeen hore baan ayaa wararka qaar isoo gaareen inay qaraxyo iyo masaa'ib dhici doonto. Marka xitaa safaaradaha qaar iyo warar isdhaafsanayaan ba isoo gaaray Xamar in ay uu jiro arrimo oo maaragtay khatar inay jiraan.
Waay.
Marka dhanka intelligencega ka yimid. Marka halka adigu aad faahfaahinta ka heshaan ba la yaabnaba.
Axaddii madaxweyne Axaddii madaxweyne ma soo degaynin, ra-iisul wasaare ma soo degin subxii, guddoomiye baarlamaan ma soo degin, jidadkana waa la xiray. Maxaa loo xiray baad is leedahay?
Anigu waxaan ognahay Xamar waxaa ka furan, ma og tahay, garoomo kala duwan oo ay ka tegaan diyaarado kala duwan oo aan la aqoonin waxa ay sidaan, mas-uuliyiin kala duwan oo aan checkpoint aan marin oo aan la hubin. Marka waxaa isdhex maraya mashaariic kala duwan oo iska hor imaanaya ayaa isdhex maraya, dalkuna halkaas uu xayiran yahay.
Waay.
Marka wax naga weyn baana haystaa.
Soomaaliya
Qofka isku daya inuu hagaajiyana waa la cunayaa. Sababta loo cunay, meesha laga cunay ma yaqaan, waxa qarxiyana ma garanayo. Isagu uu taga mogta, laakiin wuxuu u jeedaa qarxiye dabcan.
Muftigii Galmudug baa Muftigii Galmudug baa tahay.
uu sheegi lahaa hadduu nool yahay.
Ugu dambayntii, Soomaaliya culimada lugaysa ee duur ku jirta waxay sheegaan in ay gaalo la dagaalamayaan. Adi ma aaminsan tahay in gaalo ay la dagaalamayaan?
Bismillaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa dadka masaajida camira: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata zakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Dadka sifaadkaas iyo muwaasafaadkaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay mu'miniin yihiin oo ahlu khayr ay noqonayaan oo ay xaq u leeyihiin inay noqdaan kuwa hanuunsan oo jidka xalaasha ku socda. Dadka noocaas in lagu xukumo la bireeyo Ilaahayna ma qabo, suubanihiisuna ma sheegin, mana keenaayo, caqliga saliimkaa ma keenaayo, maslaxadu ma sheegayso. Intaa waxa ka dambeeyaahu waa hawaa nafsi iyo daaquud qofka uu caabudayo oo maskaxdiisa ka imaanaya, maskaxdiisa shaydaanku u waxyoonaya.
Waay.
Qalbigiisu wuxuu fasaado weeye. Qalbiga hadduu fasaadana jirka dhana fasaadaya.
Waay.
Go'aamo wuxuu qaadanaya qofka aad u khaldan.
Ganacsatada iyo beeralayda Mudul, Jiingad, Baraako, Jabad, degmo, Makacdo iyo tuulo iyo gobol iyo caasimad inta ku taal lacag baa laga qaadaa. Waxaa la yidhaahdaa zako waay, welibana qiimaha waa loo gooyaa. Diinta Islaamka macnihii ma qabtaa qofka in lacag la dul saaro oo cashuur ah, qaarkood xataa iyagoon dhiibi karin, hadday dhiibi kari waayaanna tacsiir lagu sameeyo?
Bismillaah. Marka koowaad, ummadda waxa laga qaadayo oo qasabka looga qaadayo waxaa xaq u leh in wax laga qaado marka koowaad hadday saka tahay oo kale, mathalan dalka dowladda uu leeyahay, maamulka loo dhan yahay ee la doortay, ama dalka oo dhan xoog ku qabsaday ee maamula ee loo khushuucay ee dadka biica ka qaaday, koox laakiin is-cimaamaday oo is-amaamuday dadka amara kuma soo rogi karaan heerkaas gaaray. Ummadda waxay ka qaadaan waxay noqonaysaa maksi. Maksiga ciddii bannaysatana wuu gaaloobayaa. Waxay noqonaysaa marka dad ummadda Ilaahay ka xoog xoogo qaadanaya oo nahbi iyo qasbi samaynaya. Taasna aaya Qur'aan ayaa ka soo degtay oo aan hore u akhrinay, Suuratulmaa'ida 34, aayadda 34aad. Ilaahay uu ku leeyay: innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna warasuulah. Kuwa Ilaahay iyo rasuul la dagaalamayaa laga dhigay, because ummaddiiba la dagaalamaya.
Waay.
Wayascuuna fi lardi fasaada, shaqo kale ma qabanayaan, ummadda in tahlukeeyaan oo xoolaha ka qaataan. Kuwaas marka in la laayo ama inta gacmaha laga jaro iyo lugaha iyo ama la dilo, in dadka loo soo bandhigo ayaa Ilaahay ku sheegay xaq u leeyihiin.
Waay. Shareecada Islaamka ugu dambayntii, shiikow, ma ogoshahay in qof diinta Islaamka lagu cabsi geliyo oo fariin loo soo qoro, meesha aad joogtid waa kuu jeedaa, haddii waxaasi aad soo diri weydid ama lacagtaasi aad soo shubi wey madaxaagaa maqan, Ma arkayse, ama private number macnihii oo macnihii aan lahayn in oo macnihii aqoonsi aan lahayn in laga soo waco, ama in la yidhaahdo cunugaaga xoog nagu sii wuu jihaadayaa, ama gabadhaada mujaahidiinta xoog ku guursatay in la yidhaahdo, shareecada islaamka ma qabtaa?
Isla aayadda qur-aanka lafteeda oo soo tilmaamay ayaa sheegaysa inaan la ogolaan karin amniga in looga dheelo ama la khalqal geliyo qofka bini aadamka oo muslimka ah ama mucaahidka ah, hadduu gaal yahay, masalan dhimigoo kale, ama yahay musta'man, midka la ammaan geliyo, musta'min dheh, midka la ammaan geliyo ammaanka ku dhex jira, gaal iyo muslim.
Adoo raalliya, hadalkaaga aan kaa dhex galo. Islaamka waxaan aniga jaahil baan ahay, caamada waxaan dhegaysanay, culimadiina aan ka dhegaysanay islaamka inuu nabad yahay. Nabaddana waxaa weeye waa bayt al amiin, jannada soo shaqaysta la yidhi, waa nabad, Ilaahay nabad buu ku mana sheegtay. Marka macnihii in qofkii la cabsi geliyo oo magaca islaamka lagu cabsi geliyo, shareecada islaamka maxay ka qabtaa? 7 soo habeennimo ama 1da habeennimo inta lasoo garaaco albaabka la yidhaahdo islaamka kusoo salaamay, fur albaabka, waxaasi waxaasi keen.
Qofkaasu wuxuu la mid yahay, walaalkay, qaadicu dariiq buu la mid yahay, wuxuu la mid yahay muxaarib qaadicu dariiqa. Culammada islaamkuna wuxuu leeyahay hadduusan wax dilin waa la dili karaa. Ammaanka ummadda qofka hadduu qalqal geliyo, uu ka joogsan waayo oo firqa iscamaamaday ama hal qof uu yahay, xaq waxaa lagu leeyahay waddanka qofka maamula ama ummaddu haddaysan aysan lahayn hoggaan xoog lena in ayagu maaragtay isxilqaamaan inay dadkaas laayaan oo ay salbiyaan.
Waay.
Maxaa yeelay qofkaasu wuxuu banaystay wixii Ilaahay uu xarimay oo ahaa wixii Ilaahay hala xiriiriyey la yiri, oo ay u horeyso ummadda muslimiinka oo rixanka islaam Soomaalida waa isla rixan alladii marka kuwii marka wixii silada Ilaahay u amray ayaa la gooyey.
Waay.
Macnaheedu marka waxay tahay alislaamu salaam in meesha uu ka baxay. Rasuulku wuxuu leeyahay sal allahu alay wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslim wuxuu noqon karaa markuu dadka laga nabad galo afkiisa iyo gacantiisa. Haddii kale qofku wuxuu noqonayaa munaafiq iyo gaal.
Waay, gaari qaraxa qofkii soo kaxeeyey raba inuu dad ku laayo, sidii hadda kii Beledweyne oo kale oo la qabtay, kuwa qaraxa waday ee rabay inay dad qarxiyaan xukunkooda muxuu yahay? Ma in la daayaa, ma in la dilaa, ma in la xiraa, ma in ma arkayse macnihii la dhaqan celiyaa? Diinta islaamka maxay ku xukumaysaa?
Bismillah. Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadan fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiican. Qofka hal qof dila, xaq la'aan ku dilaya ama raba inuu dilo ama dilay, wuxuu la mid yahay qof makhluuqa oo dhan iyo bini aadamka dembiyey. Qofkaasu xaqiisu muxuu yahay bini aadamka dhan dembinayo? Waxa ugu yar uu noqon karaa qofkaasu waa in la tacziiro haddaan xad lagu fulinaynin.
Waay.
Haddii qofkaasu aan laga nabadgelaynin macnaheed
Maya, hadda tusaale ahaan dhacdo dil ma dhicin, qaraxuu soo waday, dad inuu laayuu rabay, waa la qabtay, sida hadda baabuurka Beledweyne.
Laga nabadgelayn waa in la dilaa.
Marka
Haddii la dhaqan celi karaahu oo lagu qabtaahu qofkaas.
Ha.
Yes, waxaa la yidhahdaa qofkaas waxaa lagu fulinayaa suudanigii iyo hamigii uu lahay, maqsadkii u socday ayaa la qiimeynaya. Ummadda uu laynaya intay la egtay fasaadkiisa waa la qiimeynaya. Mufsidka waa markaasoo kale tacziir baa jira, xabsi baa tacziir noqon kara haddii xaq yani haddii laga malaynayo qofkaas oo rajo laga leeyahay inuu soo hagaago. Waa in qofkaas horta marka koowaad waa in baaritaan lagu sameeya maskaxdiisa, ma la khamreeyey, ma mukrahbaa, ma la qasbay. Haddii ay cadaato waxaa mabda inay ka tahay kooxdan, horta xoolaha waa in lagala wareegaa, musaadarad ayaa lagu sameeya, dhaqaalo baabuurkaasoo kale waa la qaadanaya, ummadda lagu qarribayo, lagu fasaadin. Horaan looga digay dabcan, xukuumaduhu iyo maamuladu way soo saareen in lala wareegayo dhaqaalaha iyo hantida maguurtada iyo midda kaleba, manguulka iyo maaragtay iyo midda kaleba, caqaaraadka in lala wareego hantida maguurtada iyo midda guurtada.
Aad.
Marka waxaa imaanaysaa qolada marka lagu qabtay xaq waxay hataa u leeyihiin, haddii isleeyihiin waa la sii daynayaa oo shareecada ma waafajinayo islaamka oo nidaam saxa lama marsiinayo oo dowladdu waxa weeye waa fasaad baa ka jira. Mathalan waxa fasaad waxa lagu yidhahdaa carabi, Soomaali waxa lagu yidhahdaa waa corruption wey waxa Ingiriiska lagu yidhaahdo. Marka in musuq maasuq uu dhacayo oo qofkaas shartiisu soo laabanayso oo la sii daynayo ama si loola mucaamali karo, waxaa imaanaya in qofkaas ay ku camal falaan oo ay macnaha ka oofiyaan dad caqaala oo deegaanka jooga iyo hogaamiyaasha oo ay xabad ku dhiftaan, xitaa hadday u qaataan qofkan fasaadku badan uu soo laaban karo, beri ka maalin qaraxyo geysan karo, meeshay ku dili karaan.
Aad.
Fasaadka mukararkaa haddii lasoo celceliyo, sharta ay soo laalaabato, haddayba yaraato, hadday rabto ha yaraatee.
Waxaa lagu leeyahay in la dilo suubanaha dhahaya haddii igu yimaado qof shar wada oo in la kala xaqiijiyo.
Telefonka raalli noqo, Telefonka adoo u dhowaanaya. Xasan Daahir Aweys xukunkiisa hadda muxuu yahay? Meediyuu soo fadhiistaa, wuxuu leeyahay macnihii jihaad saxa waaye, wixii ka hor yimaadaan halalaayuu leeyahay. Ma arkayse?
Bismillah, bismillah.
Xasan Daahir Aweys xukunkiisa muxuu yahay?
Bismillah. Waxaa ka mid a tacsiirta gaaraysa, waan ku faham walaal, tacsiirta gaaraysa xadka qatliga waxaa ka mid a oo la dili karo, waxaa ka mid ah qofka daaci lilbidca, bidcadiisa ku yeeraya, la dhawaaqaya oo mufsidka ummad badan saameynaya. Waxaa la gaarsiin karaa culammada muslimku ay qirsan yihiin jamaahiirtu qofka jaasuuska oo kale oo u jaasuusa cadowga iyo qofkaas mufsidka ah daaci lilbidca, daaci lilfitan, fitanta ummadda ku ooga oo tafaruqa jamaacaadka keena oo ummad badan sababtiisa lagu dili karay afkiisa, in isaga la dilo. Haddaan la xabsin, xabsi daa'im, ummadda aan laga aamusin, laga qarinayn madaxiisa oo yunfaw mila arday bay ku jirtaa, ummadda in laga kaxeeyo oo xabsi la geliyo, god la geliyo iyo meel uusan ka soo kabsan karin, uusan ka hadli karin, because ummadda uu saameynaya. Influensigiisa ummadda in laga fogeeyo waajib sharci ay ku tahay ummadda shawkada leh xukunka haysata. Ama ha la dilo ama hala dhulka ha la gelsho.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa Sheekh Axmed Nuur Al Ashari oo ah muftiga Galmudug ayaa 22 daqiiqo muddo ku dhan qiyaastii marti inoogu ah stuudiyaha warbaahinta SMC. Walaalayaal, ee siro wixii aan haynay qayba ka mid ah hadda waan idin siinay. Haddii nafta macnihii aan qabno, ma arkaysa maydka cafiya aan nala dhihin, warar fara badan ayaa imaan doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Guddoonka baarlamanka oo Belgium jooga isaguna macnihii waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, sida qorshe uu yahay galabtaba inuu soo degay ahayd, maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan Soomaaliya inuu yimaado weeye. Baarlamaankiisana isagoo maqan in la qabsadaa laysku dayay. Ciidamo waa tii shalay la keensaday, laakiin markii dambe uu amar soo dhiibay in dhegaha lagu dhufto oo hadday ka bixi diidaanna sujuudda laga toogto, waana laga saaray raggii Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo dhoobeen baarlamaanka Soomaaliya. Kolley war baa jiri doona ee wiishka ha yeero waayo, hawsha ma dhowa. Dalkan dal balaayo ku habsatay weeye, siduu u dhaqmaa way adag tahay, qashin fara badan baa ku jira Soomaalida. Marka waxaad moodaa dalka inaysan iyagu lahayn. Maanta rajada keliya ee hadhay waxaa weeye Aadan Madoobe iyo baarlamaankiisi. Aadan Madoobe iyo baarlamaankiisi hadday roonaadaan dalkan ay u kacaan inay badbaadiyaan, wallaahi rajada keliya ee la qabo waa iyaka. Ciidankaa soo raacaya. Haddii labadaasi aan iskaashan, baarlamaanka Aadan Madoobe iyo ciidanka Soomaaliya way u dhammaatay, Soomaaliya faray kasii baxaysaa. Marka sidaasi daraaddeed Aadan Madoobe, guddoonka baarlamaanka, waxaan u sheegaynaa, niyow sidii shalay Raxweyn aad u badbaadisay oo RRA markaad ahayd, macnihii yeydan hadda adiga ku qabsanaysaa aad xabadda ugu soo listay, gobollada Mayland aad uga soo sifaysay, bartii bay taagan tahay. Maantana Soomaali waxaan ku dhihi lahayn u kacniyow, 60 iyo dhowr sanaa jirtaa, taariikh ka tag, buugga wax fiican ha kuugu qormaano. Wixii kaa qaldamay way kaa qaldameen, adiga iyo baarlamaankaaga qalad hore haddaad samayseen, naaw hadda Soomaaliya taariikh fiican ha idiin gasho, dalka badbaadiya. Rajada ugu dambaysa adinkay idinka sugaayeen dadka Soomaaliyeed. Marka Aadan Madoobow, 4 toddobaad ayaad isku khataarnaydeen, caanana laguu shubi maayo, adna u shubi maysid. Marka maanta janis baad heli kartaa ummadda Soomaaliyeedna ay ku taageerto. De ma arkaysa lacag intaa heli kartidna waad heshay. Taariikh fiican ka tagaan aniga ku dhihi lahaa Aadan Madoobow, u istaag Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya iyo adigoo isku duuban nimankan ka badbaadiya, taariikhda ha kuu gala kaas. Intaasaan sheegi lahayn. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Aniga tacsidayda waan sii horumarsanayaa, anaa isu tacsiinaya. Marka ugu horreysa dil baan ku xukumanahay, waana ogahay, laakiin waktigaygaan dhiman ka hor ma dhimanayo. Tacsida shacabka Soomaaliyeedna waa horumarin doonaa. Qaraxyada maadaama la qaybiyey, haddii Ilaahay aanu fashilinin inta ku dhiman doonta, haddaan xataa aniga ku jiro, Ilaahay ha u wada naxariisto. Tacsidayda aniga waa hormarsaday. Hadhowdii maxaa u tacsiyeyn weysa ima dhahaysaan. Kuwii yaryaraa waa la qaybiyey, kuwii waaweynaa waa la qaybiyey. Mid Beledweyn maanta waa kan lagu qabtay.
Qaraxyadu way buuxaan. Marka dalkan Allah u maqan, Soomaalidana hadday waxa jira ay ogaan lahayd, qabyaalad kuma dhiiradeen, waa iska macna way iska dhaafi lahaayeen qabyaaladda, inay isdulmiyaanay iska dayn lahaayeen, qabyaaladda iska dayn lahaayeen. Mid kasta oo xataa qabiilka aad necab tahay kan wax u dhimaaya oo qarxinaya waa soo sheegi lahayd. Qabiilka aad necab tahay oo aad ishaysaan kii dilaaya aad og tahay xataa waa soo sheegi lahayd, haddaad og tahay waxa dal ka socda. Sida aniga oo kale, tusaale, anigaas kula hadlaayo, Mahad Salaad dilkiisa marka la qorshaynaayo ayaan sheegaa, Jacfaraan dilkiisa sheegaa, Daahir Amiin Jeeso aan dilkiisa sheegaa, Macalimu waan sheegaa, Xasan Sheikh aan sheegaa, Waarikow aan sheegaa, Lafta Gareen aan sheegaa, Qoorqoor aan sheegaa, Siciid Deni aan sheegaa, Axmed Madoob aan sheegaa. Kulli muxaafid iyo ma ahan, qaar baan kasoo horjeedaa aniga. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxa ka weyn ee jiraan garanayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno insha Allahu tacaala xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Walaalayaal, idamale Jannatulfirdowsa.